Horta guddoomiyaha iyo wasiirada iyo ragga kaloo akhyaarta la socoto iyo dhaqanka beesha Direed waa idin mahad celihaya. Awalan, marka horeyso, annaka waxaan nahay dad isleh Soomaali ka soko, waxaan nahay Dirta Waqooyi iyo ciddaan tahayna waa isleedahay. Hawiye haddaan ka soo qaado iyo wixii ka sokeeyo umba Soomaali oo dhanba, wixiiba Xamar joogo waa isleenahay. Dadka reer Xamaraa tihiin, aadaan idinkugu mahad celihayaa. Dhibka i gaaray waa ka cayndhaa, maxaa jiro, ilmo dhidhina wax iga gaareen moogi, hadda way kan waa nabad qabaa. Marka waa iisoo gurmateen, minaan dhindhana waa iduugi laheedeen. Marka aadaan anigu si aan la soo koobi karin waayo farxadayda waa idin mahad celihaya. Ilaahay idinkiisa Allahana nabadgelsho, addoon walba meeshuu joogana Allah ku nabadgelsho. Waxaa soo heray guddoomiyaha. Guddoomiyaha waa idinla dardaarma. Guddoomiyaha waxaan idin rabnaa inaad isu jilcanaatiin. Ummadda waa yaaban tahaye, marka wax laysku ogyahana aada noo keentiin. Haddii la waayo, iyadoon dalka aanu xabad dowladda lahayn, aanu ko 135 uu ka mid yahay saaxiibka, ay ka mid yihiin saaxiibayaashay, aan intuu fadhiisanaa dowladdaad ku fadhiday inaan soo saarna. Wixii naga dhinta moogay, wixii kale waa joogaan, ushaynan qaadahaynaa marka ka bacdi idigu sii fiirsamayno. Laakiin haddaan waxaan la fadhinaa in Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo si khayra ka dhigo, hana lagu dadaalo inaan dalkaanu uusan dhib ka dhicin, ee uu noqdo nabadgelyada uu hadda yahay noo ahaado, dowladna lagu dhiso. Wixii aqlina waa yeeli doonaa warkaas kaynaa. Haddaan taas ka soo noqdo, waa mahadsantihiin, 100% aad mahadsantihiin. Anagay idinka waa isleenahay. Dir Waqooyi waa dadkaygii, haddii Alla yidhaahdo meel kale ma jirno. Midda koofureed ka soko, midda waqooyiyaa dadkaygii. Marka waxaa waaye, anagu oday haddaa tahay ood Soomaali aad madax kaaga dhigata, waxaa la rabaa ninkaad aragta ninkaaga inuu yahay. Soomaali ima kala socono. Soomaali, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle, aniga waa isugu ka imid biri haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadduuna isugu ka imid ahayna imaba timaadeen oo dhaqankaana saas. Marka walaalahay, waa mahadsan tihiin, khayrna jooga. Waxaad idinku leedihiinna laydiga leexi maayo intaan anigu noola haddii Alla yidhaahdo. Waxay Dir ahaan aad u leedihiin, xoogaa jagaa aad tiriina moogtahay inaad arrintiina wax ka galo. Wixii anigu aan ogaado imaam ahaan inaan idiga leexinaa ballama. Ninkaasaan xiriirna leenaha, saaxiibkayna ah, telefoonkiisana hayaa. Adna guddoomiye dhamaayo goobta wax lagu qalaya joogaa tahay. Khayr Allah idin siiyo, Allah aqbala, Allah ajiibo, Allah isu kayna cafiyo, muraadkayna iyo muraad musaclaa sahlo. Ilaahay idinkiisa xaqiina Allah idin siiyo. Beledkaana waa xun yahay, in meel nabadgelyo Allah idin marsiiyo. Ilaahay idinkiisa shartiisa iyo shaydaankiisana Allah naga xijaabo. Annaku waxaan dhahnaa sanadka kuwii daaqoo dib uga sheekeeyo, midaan kuwii inta mara gadaal uga sheekeeyo Allah naga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waana mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.